Kulanti wacan asxaabay, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada wararka warbaahinta Ogaal Media aad ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hore u soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu si adag uga hor yimaaday arrimaha ku aadan kala qaybintii lagu sameeyey kuraasta gobolada waqooyi. Aabbihii dhale askarigii ka soo baxsaday Eritrea ee lagu dilay degmada Afgooye oo shaaciyey xog cusub iyo cidda ka dambeysay khaarijinta wiilkiisa. Wasiiradda wasaaradda maaraynta musiibooyinka Khadiijo Diiryana waxa ay jawaab adag u dirtay wasiirka isboortiga Soomaaliya oo maanta isagu sheegay xilligii uu la wareegayay wasaaraddaasi in ay ahayd mid aanba shaqaynaynin gebi ahaanteedba. Iyo wararkii ugu dambeeyey rabshadaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsatada Soomaalida ku nool dalkaas ayaa qeyb ka noqon doona wararka caawa ee warbaahinta Ogaal Media. Daawadaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub warbaahinta Ogaal Media, fadlan subscribe saar halka YouTube-kaana ku leenahay. Sidoo kalena follow aad soo dhihi kartaa dhankeena social mediaha ee Facebook iyo Twitterkaba guud ahaantoodba. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedaan ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexeba ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin oo ay ku heshiiyiin boobka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay in kulamadii looga hadlayey doorashooyinka dalka aysan siyaasiyiinta reer Somaliland wax matalaada ku lahayn, isagoona siyaasiyiinta reer koonfureedka ku eedeeyey inaysan dooneynin in dib loo soo celiyo midnimadii Soomaaliya. Kulamada doorashooyinka cid noogu jirtay ma lahan, dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah in la kala qaybiyo si loo boobo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalk ay lahaan jireen dhaqan ah in qofka ugu sarreeyo uu hogaamiyo xilliga doorashada. Waxa uuna yidhi dowladdu waxay noo diiday oo maamul goboleedyadu kula safan yihiin inaanan ka qayb gelin madasha doorashooyinka looga tashanayay. Waxaan dhihi karaa halkani lagama rabo qadiyadda midnimada ah. Shacabka Soomaaliyeed inuu midoobi rabaa, laakiin dadka kursiga ku shaqeeya midnimo ma rabaan. Marka iyagaana kala qaybiyey oo madashii noo diiday oo hoggaankeenii Cabdi Xaashi u diiday in talada laga qaybgeliyay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kalena waxa uu Maareeyo sheegay in dad badan oo midnimada u taagnaa ay koonfur isaga tageen markii ay waayeen cidda kala shaqaysa. Waxa uuna yidhi haddii doorashadani aan loo dayn dadka reer waqooyi ka jooga halkani, dhaawac weyn ayaa gaari doona raadinta midnimada Soomaaliya. Haddii laga dhaga adeega dadka iskale doorashadan iyo maamulkeeda loo daayo, tallaabooyinka adag ayaa nooga diyaarsanaa intan, ayuu sii raaciyey. Waxa uuna hadalkiisa ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay u kala jabeen guud ahaanba cidda matalaysa kuraasta gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu dooranayo laba guruub ama laba koox, kuwaas oo iyagu midka midka kaleba guddoomiye cusub doortay, taas oo noqotay mid ay aad siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya Muqdisho jooga ay aada uga xumaadeen. Arrintan waxaa si aada loogu adkeynaya Villa Soomaaliya oo la sheegay in iyadu uu hunguri xoogan kaga jiro kuraastani gobolada waqooyi ee 17da kursi ah, kuwaasoo ay doonayaan baa layidhi in maamulistooda iyagu lahaadaan, islamarkaasna ay soo saaraan siyaasiyiin cusub ama dhalinyaro cusub oo ka yimaaday magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyagu la sheegay in loo ballan qaaday in la siin doono xildhibaanada gobolada waqooyi kuraastood. Arrintan waxaa si weyn dhabarka loogu jeedinayaa ama looga tuurayaa eedeymahani ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu la sheegayay in maamulista guud ee arrintani uu dhinaca Villa Soomaaliya looga soo xilsaaray. Waxa uuna la sheegayaa inuu u wacay in ka badan 17 dhalinyaro ah oo isagu la sheegay in qaarkood ay ahaayeen kuwa qurba jooga, halka qaarkoodna ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyagu rabo in loo magacaabo kuraastani intooda badan. Waxaana arrintani ay noqotay mid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi isagu noqotay baa layidhi mid ay ilaa iyo hadda uusan wax jawaaba ka bixin, inkastoo uu wasiir Maarey ama xildhibaan Maareeye uu arrintani si toosa warbaahinta maanta uga sheegay. Cabdimaalik Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah dhallinyaradii ka soo baxsatay dalka Eritrea ee bishii hore lagu soo bandhigay deegaanada Puntland ayaa xalay lagu dilay degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.
Sida aan horay u baahinayba, wiilkan oo ahaa 20 jir ayaa bil ka hor ka soo muuqday warbaahinta, isagoona ka sheekeynaya qaabkii ay uga soo baxsadeen dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya ay tababar u geysay. Aabbaha dhalay Cabdimaalik oo la hadlay idaacadda ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay toorey oo uu ku dilay wiil kale oo ay dagaaleen, kaas oo ay saaxiiba ahaayeen, wiilal uu sheegay inay ahaayeen inay maalmihii ugu dambeysay wada socdeen. Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lacag badan ku bixiyey in wiilkiisu uu imaado magaalada Muqdisho kadib markii uu dhib badan kala kulmay xerada ciidamada Eritrea ku taalo. Waxa uuna sheegay in uu joogo in ka yar 20 maalmood oo keliya magaalada Afgooye. Aabbaha dhale Cabdimaalik ayaa inta badan ka gaabsaday su'aalo laga weydiiyey dilka wiilkiisa iyo dhibtii uu kala kulmay xeryaha ciidamada lagu tababaray. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuu dowladda ka warsugayo baaritaankeeda. Allah u naxariista Cabdimaalik oo ka mid ahaa dhallinyaradii oo ay horay dowladda federaalka ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shalay waxaa lagu aasay qabuuraha Calamada ee duleedka degmada Afgooye. Xildhibaanad iyo wasaaradda wasiiradda andhe wasaaradda gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Xamsa Xiise Xamsa. Wasaaradda oo qoraal kooban soo dhigtay boggeeda ayaa Facebook ayaa waxay tiri: "Wasiir xildhibaan Xamse, xusuuso haddaad xis leedahay." Qoraalkan ayayna jawaab uga dhigtay eedeymooyin uga yimaaday iyada wasiirka wasaaraddaasi, iyadoo qoraalkaasi kooban ay ugu jawaabaysay wasiir Xamse oo raacisay khudbad ay wasaaradda Khadiijo jeedisay xilli ay xil wareejin dhaceysay. Sidoo kalena wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa boggeeda Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay u gudbisay xilli ay ahayd wasiirka dhalinyarada isboortiga, kaas oo ku saabsanaa baahiyaha ka jira wasaaraddeeda. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana ahayd wasiir xilligii uu socday dhismaha ee dayactirka lagu sameynaya garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, taas oo ka mid ah guulaha ay sheegato dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in wasaaradda markuu la wareegay inaysan lahayn wax xafiis oo lagu shaqeeyo. Waxa uuna sheegay in ka badan 50 shaqaale oo markaasi ka diiwaan gashnaa wasaaradda ay ahaayeen kuwo aan marnaba soo xaadiraynin xafiiska, islamarkaasna ay guryahooda lacag ku qaadan jireen. Waxa uuna sheegay in wax kasta uu ka soo bilaabay hoos, islamarkaasna wasaaraddu uu hadda marayso meel fiican. Ugu dambeynna waxaa sii xoogeysanaya, daawadayaal, banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacaya gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo gobolo horleh ay ku sii fidayaan banaanbaxyadani. Dadweyne fara badan oo ka caraysan xarigga madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa weeraray oo gubay xarumo ganacsi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, iyadoo rabshadahani dadka ku dhimanaya ay sii kordhayaan. Dadka ku dhintay rabshadahan ayaa waxaa ka mid ah Soomaali halkaas ku ganacsanaysa, iyadoo sidoo kale goobo badan oo ganacsi ay leeyihiin dad Soomaaliya lala bilqaystay. 400 oo qof ayaa lagu xiray magaalada Gauteng ama gobolka Gauteng oo keliya, iyadoo rabshaduhuna ay sii xoogeysanayaan. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa sheegay in banaanbaxyada rabshadaha wata ay sii socon doonaan inta laga soo deynayo Jacob Zuma oo loo haysto dembiyo musuq maasuq ah oo uu ku kacay intuu xukunka heeyey ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi ayaana ku dhawaaqay gelinkii dambe ee Isniinta inuu dirayo ciidamo hor leh si ay uga caawiyaan booliiska inay joojiyaan qallaasaha iyo weliba soo celinta nidaamka kala dambeynta. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna tan iyo kulanti dambe, daawada, waxaan iskaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.